Aad iyo aad ugu faraxsan inaad dooratay mawduuc muhiim ah oo ah godlidda dadka qalbiyadooda iyo maaragtay isku soo dhoweynta. Inagoo ah marka horeba bulsho waxaanu sheeganaa jacaylka iyo ku wanaagsan maaragtay arrimahaas, haddana si marka loo eego aynu yar adagna oo aynu kakakanahay. Aad baan ugu faraxsan inaad mawduuca qiimaha badan dooratay. Farxiya, waxaad dooratay, waxaan sheekooyin badan leedahay baa jiro oo aan qortay. Ma garan karayo qaar inay yihiin qaar inagu dhacay innaga oo waa wax iska dhaca mar walba bulshadeena dhexdeena, laakiin saan u dareemada kolle qoraal baa tahay, malawaalkaaga aad samaynayso oo malawaal aad u heer sareeya. Waxaa jirta sheeko la dhaha Khilaaf oo Gebile ka dhacaysa, nin inta qurbaha wax ku barto doonaya inuu dadkiisa caawiyo oo maaragtay wax u qabto bulshadiisaasoo qudha laga goynayo. Markaa sheekadaas aniga kelmad baa aad ii saamaysay oo ah calashaan marka odhanayo nolosha ayaan ku qurux badan oon idinku qiimo badanahay, nolosha ii daaya. Qof walbaana marka runta laga hadlo noloshu ku qurux badan yahay inta uu nool yahay ayuu dadkiisa wax tari karayaa, naftiisa wax tari karayaa, ehelkiisa iyo waalidkiisa wax tari karayaa. Sheekadaasi horta waa san anigu u sawirtay, waa sheeko mala awaala oo calashaan la qoray. Sideed ku keentay bal sheekada noocaas inaad samayso oo aad u curiso bal sidaa quruxda badan iyo fikirkaa quruxda badaneed intaad halkaa ka kaxayso halkaa aad geyso?
Wallahi habreer, horta waxa la yidhi qof waliba qoraa markaa tahay ama qof dee hal abuur ah markaa tahay, muhindis ah, waxaad taqaanaad wax ka qortaa, waxaad og tahay baad wax ka qortaa. Marka waxa weeyaan sheekadaasi weligay dee qalbigayga ku jirto. Horta laba reeroo waxa iska kay dhalay Soomaalida dee isku degaana, Somaliland wada degaa, walow ay laba reer kasoo kala jeedaan, Dhulbahanta iyo Habar Jeclaa iska kay dhalay, Isaaq iyo Daarood sidaa markaad u eegtid.
Maasha Allah.
Habar Jeclo iyo Dhulbahanta dee cid iska xigto isaga dhow deegaan ahaani ma jirto.
Aad iyo aad.
Wiilkii abtigii iyo gabadh iyo habreerteed iyo waa dad dee aad waxaad soconaysaa Isaaqa kale
iska xigaanba.
Iyagaa iska xiga.
Absolutely.
Dadka kalena iyagaa iska xiga markaad saa u eegto. Haddana waxa weeyaan intaa way isdilaan, ma garat, oo way isdilaan oo marka marar badanoo waxaa jira de sheekooyinkeen maqli jiray iyada iiga sheekayn jirtay, dad dee is ah oo isjecel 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 oo haddana qudha iska dilo oo weliba mararka qaarkood iska dila ninka ugu sitaa. Sheeko waxaa jirtay ayeeday ay beri iiga sheekaysay oo ay igu tidhi ninbaa waxa la dilay, dilaa baas buu ahaayoo dadka dili jiray oo nin buu dilay oo nin aad u qiimo badan buu dilay. Isla Dhulbahantaha, isla reerabtigay bay ahayd sheekadaasi iyaga gudahooda. Marka ninkii baa la yidhi ordoo dilooda, dilooda baa la yidhi, moogtay nin baasoo faraha laga gubtay buu ahaa. Markaasay yidhahdeen maya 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 maya, ninkan uma qalmo ninka iyagiye, waxaanu sugaynaa mid qiimo badan intu maba imika waktigan xaadirkaa baa lagu yidhi reerkiina kuma jiro ninu qalma ninkayaga. Marka waanu mag baanu imika iska qaadanaa. Mag bay qaateen. Nin baa jiray markaa beri hore siimaanadii cajiibka ahaa ee beri hore dhulka ka tegay oo nin aad dadka wuxu taray oo micno badan ugu fadhiyey oo si wanaagsan maaragtay dadka wuxu taray oo aad iyo aad loo jeclaa oo yimi, ninkii bay dileen. Marka dee sheekooyin badan oo saasoo miidhanihina way dhaceen, ma garata. Deetana reerkii dee way kusoo noqdeen, waxay yidhahdeen dee ninkan unbaa ninkayga u qalmeeya, waatan magtiya qaata. Aad bay sheekooyinka noocaasi u dhacaan. Marka sheekadaasi weligay qalbigayga kamay bixin. In dad yidhaahdaan war naf dhan, nafla dhan, Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa inama odhan dee markuu lahaa eye for an eye, qofkii dhibaato geysta dee dil geysta maaragtay in loo qisaas loo qisaaso qofkii dilka geystay la qisaaso ama dee mag la kala qaato sidaa lagu kala tago. Inama odhanin qofkii u qalma ama dee Ilaahay inooma arko naftu inay kala qiimo badan tahay. Naftan isaga abuuray, naftuna waa isku mid. Dembiga siduu ugala kala xisaabtamayo isagay jirtaa, laakiin naf waa eye for an eye, naf in naf loo gooyo. Marka weligay waa la fajici jiray arrintaa ah. Haddadaasay haddana dhacday, isla reerabtigay bay ka dhex dhacday nin sidaasoo kale ina yaroo faraha looga gubtay oo markii la yidhi dilooda la yidhi maya maya, dili mayno.
Subxaan Allah.
Horarkii ay intii hore oo dhan koolkoolinayeen maanta wuu ku soo baxsaday. Waxa la gaadhay heer la yidhahdo ma rabna isaga inaan dilo, waxaanu sugaynaa kuwiina qiimaha leh, ya mid qiima leh inuu idinka soo baxo ayaanu sugaynaa. Marka Sheekadaasi weligii qalbigaygay ku jirtay, arrintan revenge killingka ama waxa la yidhaahdo, ama dee maaragtay aanada waxa la yidhaahdo.
Aarsiga.
Aarsiga, aargoosashada, wax aad iyo aad aanu la yaabi jiray bay ahayd. Dadkan qofkii bahalka ahaa ee horarka ahaa haysanaya, xagga dambe iska marinaya, ee odhanaya dadka qaar, weliba qabiilada yaryar iyo lagu odhanayo taaban mayside, intaasaad u qalan tahay, xataa magtii qofku uu dee uu xaqa u lahaa la siin maaye, intaa khasab ama ku qaado ama oradoo naga tag. Marka sheekadaasi weligay waxaan doonaya inaan qoro, weligay waxaan doonaya inaan filim ka sameeyo, laakiinse mar dambaan xaggan dee Gabiley iyo waatan had iyo jeer laba reer baa iyaguna wada dego oo dee maaragtay
Xagga galbeedka.
Xaggan galbeedka oo Marka sidaasay sheekadaas ku timi.
Absolutely.
Marka dhacdooyin dee dhaca oo aad inooga dhex dhaca bay ka timi, laakiin sheekada lafteedu mala awaal bay ahayd.
Waa run, waa malaawaal oo mararka qaar waxyaabaha aniga aad iga yaabiya calashaan ilmaha iyo abtigi, waxa nin inan iyo abtigo inta badan deegaanadeena dhulka isku laaya. Weliba anigu aanan sida fikirka saxda aanan aaminsan inaan abtiga aan dili kara ama abtiga aan dhib u geysan karo, haddana Soomaalidu meelo badan markaad eegtay deegaanada wada degaan ma kala xishoodaan, ama beelaha Somaliland dhexda ha noqoto ama beelaha kale ha noqoto, dadka iskugu daran waa dadka xigtada iyo xigaalka ah. Ma garanayo sababto qof ehelkiisa ama walaalkii ama uu waalid u yahay uu u dilayo, u qorgoynayo. Mid kale ayadnaan aad uga soo jeedaa, qof markuu qof dilo maaragtay, ama ha u qalmo qofkaa dilo ama yaan u qalmine, inaan qof kaloo miskiin oo mashaahidiin oo meel iska fadhiya oo aan waxba galabsan la yidhaahdo waxaan ugu aaraynaa in adeerkayo ninkan baa u dhigma ama ninkan baan reer ka dilaynaa. Marka waa dhaqamada aadka u falfoosha xun ee dhaqankeena. Wax fiican wanaagsan horta dhaqankeena waan jecelahay, waxa ku jira wax badan oo wanaagsan, haddana waxaa jira wax badan oo fool xun oo u baahan maaragtay inaanu ka saarno oo sidii cadaaladda ahayd ee diinta saxda ahayd aynu kaga dhaqanno. Oo marar badan waxaad moodaa isdiidooyin baa naga yar dhexdhexeeyo. Diinta Islaamka dhinac baynu kaga yar dhaqanaa, dhaqankiina dhinac baan kaga yar dhaqanaa. Iminkana de waxaan noqonay westernkii baynu ku xidhmano. Saddex wax baa iminka qofka Soomaaliga saddex mabda' baa isku dhex jira, oo tii Islaamka ah, tii dhaqanka ah iyo tii reer galbeedka ah. Marka dawakhaad badan baa jirta. Waxa qurux badan oo mar walba diintu waxa inoo fartay, ay inoo sheegtay in aynu maaragtay ku dabaqno nolosheena oo aynu ku tusaalayno wax walba siduu Ilaahay diinta wax walba inoo ah gundhig. Insha Allah tacala dadka inaa fahansiiyo. Xaafid xeerta sheekooyinka ma kala dhacaan, hadday noqoto khilaaf, hadday noqoto mahadho oo maaragtay sheeko aniga qalbigayga aad u taabataya, masal guuro caashiqo sheekaba. Horta sheekooyinka weliba Soomaalida kuwa inta badan aad ka keento dadka reer galbeedka ama buugta aad akhriday ama dadyogaa kale qalaad, waxaan aad aniga uga xiiseeya, aad iigu dhow sheekooyinka Soomaalida aad soo doorato. Marka sheekada iminka masal guuro caashiqo iyo kale waa dhaban malaynayaa, waa sheeko dhacday oo dhaba, laakiin haddana marar badan markaan arko gudaheeda say u qurux badan tahay iyo jacaylka ku jira ee soo soconaya iyo waxa ninka ka soo baxaya marka dambe dhinaciisa, waa wax marar badan dhaca. Bal sheekada laftirkeeda dadyo badan kolley way daawadeenoo maanta noo dambeysanu qof ka wada hadlayno oonu ka wada sheekaysanayna sheekada oo xitaa sorry, waxay ahayd mahadho tan ka wada sheekaysanayno aasa filin oo kale aad ka samaysay in sida filin oo kale qofku ina uu daawanayo, uu moodayo, oo marka balakoonka iyo marka cuntada wada cunayaan iyo qolka jiifka markay jiifaan iyo waxaa sawirtaa malaawaal aad u qurux badan. Sheekadaa masal guro caashiqo, bal waxaan doonayaa hawa bal inaad in yar noo dul istaagto.
Horta intaan dul istaagin, waxaan doonaya Soomaalida dadka inaan la wadaago, weliba dhalinyarada Soomaalida. Waxaad moodaa horta siday wax isku yihiin ma yaqaanaan. Tan aanadan dilkan iyo waxaan markaad eegto, sida aynu wax isugu nahay ma naqaano, because waxa weeyaan haddaynu garan lahayn sida aynu wax isugu nahay, waxbaba ismaynu yeelan.
Absolutely.
Waayo dee abtigaa marmarka qaarkood halkii aabbaha inta badan abtigaabaaba kuu geli karaa, adeerkaa inta badan kuuma galo haddii maaragtay aabbaha dhinto ama dee maaragtay hooyada iyo aabbaha kala tagaan. Waa sida ayeeyada hooyo, ayeeyada aabe way ka duwan tahay oo dee waxa weeyaan waa naftaadii, habaryartaa waa hooyadaa oo maaragtay waa iska hooyada. Marka waxa weeyaan marmar waxaan isirahdaa cuqubada ugu badan halka ay naga haysataa waxa weeyaan sida hooyada Ilaahay subxaana watacaala uuba dee cagaheeda hoosteeda dhigay jannadii, aynu haddana reerkii hooyadeen u gumaadno.
Absolutely.
Xaqa uu iyada laba jeer saddex jeer siiyey, mar halkuu saddex jeer ka siiyey iyada oo aabaha mar siiyey, haddana aynu aabaha u xigsano mar walba iyo reer aabaha aynu u xigsano.
Waxeenoo dhan baad moodaa inay kala gurcan yihiin. Dadkan markaad u fiirsato, habar yar, Yuhuudda awoodan cajiibka ay leeyihiin waa adiga arkay, waa less than 20 million adduunka oo dhan marka la eego.
Absolutely.
Waxay jilbaha dhulka usoo dhigeen 2 bilyan oo Kristan ah ayay la haysta ka dhigteen iyo 2 bilyan ku dhowaad oo Muslim ah, ma garatay? Waxaasoo dhan waxa keenaya Yuhuud. Sidee lagu noqdaa Yuhuud? Waxa lagu noqdaa hooyada.
Hooyanimada.
Ha, hooyada lagu noqdaa. Hadday hooyadaa Yuhuudiya tahay, waxa weeyaan automatically Yuhuud baa tahay. Haddii aabbahaa Yuhuud yahay oo hooyada aanay Yuhuud ahayn, waxa weeyaan you have to convert, waa inaad diinta soo gashaa oo maaragtay waxooda dee maaragtay lagu qabtaa sidii shahaadado kalaa lagu qabtaa, ma garatay? Marka waxa weeyaan de waynaga markaynu dhimanno hooyadeen baa laynoogu abtiriya. Marka hooyadu qiimahaasay agta Ilaahay ka leedahay.
Ilaa marka la dilayo qofka Soomaaliga, magaca hooyadii baa lagu dilaya marka la xukumayo.
Waka ha. Marka waxa weeyaan, I think maqaadiirta ugu badan horta halkaasay naga haystaa. Saynu wax isugu nahay ma naqaano, waxaynu kala mudan nahayna ma naqaano. Taasi waa taa. Sheekadan Masalguure Caashiq markaan dib ugu noqdo, waa dhacdo runaa. Iminka shalayt waxaan wada hadlaynay gabadhaan friends nahay oo nin ajnabiya qaba, waa qoraa weeyaan. Waxaad helaysaa pockets of gabdho Soomaaliyeed oo run ahaantii dee u hanweynaa nolosha inay qof Soomaaliya isguursadaan oo nolosha qof maaragtay nin Soomaaliya la qaataan oo maaragtay de wax iskaga qurux badan labada qofee isku meesha ka yimid. De horaa loo yidhi shimbirba shimbirkiisu la duulaayo.
Dabcan.
Ma jirto. Laakiinse markii qalbigoodii inta gabadh qalbigeedii sidaa shaarir looga dhigay ee la khiyaameeyey ee advantage looga qaatay ee la xooray sidii aanay waxba ahayn, ee haddana ila Ilaahay subxaana wa tacaala waxa la yidhi ishuu awdaba ilbuu ku iftiimiyaaye, uu meel kaloo aanay ka filanaynin ka siiyey mid qiimaheeda garanaya oo sharaf badan. Mana lihi mar walba nin ajnabiya qiimahaaga garanaya, laakiinse dhacdooyin badan baan anigu usoo joogay oo sidaasoo kale ah oo maaragtay meel aanay kaba filanaynin, gabdho aan kuba fikirin, habeenna ku riyoon, maalina ku riyoon inay ajnabi eegaan, Ilaahay dee iyaga kuwa maaragtay.
Calaf ku beeray.
Oo marka sheekadaasi waxay ina tusaysaa Masalguuri Caashiq. Dee gabadhaas oo kale waxay ahayd gabadh single mother ah, ay nin soo kala tageen, laba carruura leh. Horta macno badan bay xambaarsantaho. Midi waxay tahay de horta inay jiraan Soomaali isku tumata oo dee maaragtay highly educated oo maaragtay fiican oo nolosha heer sare ka gaadhay, hablo iyo inamaba, oo maaragtay de romanceka waxa la yidhahdo maaragtay de xiisaha sida loo godlo iyo sida loo maaragtay kobciyo garanaya, iyo soo jiidashada iyo ilbaxnimada iyo waxaasoo dhan bayna tusaysaa.
Absolutely. Wax baratay oo nolol qurux badan.
Waynagu jiraan oo waynaga buuxaan dad sidaasi. Laakiin waxa kale oo ay ina tusaysaa, nacam, dhibaatada ay leedahay shaygan la yidhahdo qudbasirta, ma garatay? Oo dee dumar badanoo waxaa jira majuura sidaydoo kale aho, maaragtay iska shaqaysta oo nolol yaroo fiican iska samaystay oo carruur haysta oo doonaya inay guursadaanna way jecel yihiin, laakiin haddana ma rabaan. Dee damooraad yara weynaato, markaad soo yara majuur noqotaba, diintii baad kusii dhowaanaysaa. Waxaad doonaysaa qofkii inaad la sheekaysato iyo inaad si fiican isu barataanna waad rabtaa. Xuduudana inaad ilaaliso waad doonaysaa. Marka marxalad adag baad gelaysaayo. Marka waa inteeyoo jeer baan arkay dumar sidaasoo kale markaa hoosta ninkii intay iska mehersadeen ay just inay isbartaan un, inay isbartaan si ay xalaal ugu noqoto, bal inay
Iyagoo fiican in badan wada noolaan
iyo si fiican isu bartaan, si fiican isu bartaan. De haddana waxay imanaysaa de haddii xalaal laysu noqdo oo maaragtay markaa laysu helo fursad si fiican laysugu dhex galo, dee waxa weeyaan sida lagu kala nabad galaana physically maaragtay way adkaanaysaayo. Sheekaba maaragtay sibiq sibiq baa arrimihii maaragtay ay kugu soo gelayaan.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan micno aad u badan bay sheekadaasi xambaarsaneed. Gabadhaasi markii ugu horreysay ay ila soo hadashay, ay sheekadan iiga sheekaysay, waa markii ay dhibaatada ku jirtay bay ahayd. Ninkaa Soomaaliga ay marxaladaa kula jirtay oo aanay islahayn weligaa waad ka baxaysaa oo weligaabaad wax u jeclaanaysaa oo weligaabaad qiimo dib u yeelanaysaa, oo iyadoo meel aad iyo aad iyo aad mugdi u ah ku jirta markii hore ila soo xidhiidhay.
Oo bilaa rajaa.
Markii dambena waxay la soo xidhiidhay iyadoo nacam de literally nacam sidii ay de jannadii adduunka oo kale Ilaahay de ugu soo saaray, qof culayskii oo dhan ka dulqaaday oo de qof cajiiba Oo iyada diintii intuu soo galay, haddana iyada diintii dhaafayba, maaragtay, ka badinayaba diintii, oo dee madaxa saartay, madaxa saartay oo dusha u ritay.
Culayskii ka dulqaada.
Beautiful love story, beautiful love story.
Waxa
Happy ending fiican bay leedahay, dhamaad fiican.
Koma ka dhaqriya, moogtahay? Marka haddaan rag nahay aad baa looga cawooday Dr. Brian.
Sax, aad iyo aad, aad iyo
Runtii waa noloshu aad bay qurux badan tahay. Qofku doonaba ha noqdo, qofkii adiga dareenku siiya iyo waxaad ku farxayso unbaa ku xiga mar walba. Muhiim maaha kan baa Soomaaliya, kan baa isku qabin lahay. Muhiimadaadu waa qofka dareenku siiya iyo baahiyahaad u baahan tahay iyo nolosha quruxdeeda qofka ku dareensiiya baa adiga mar walba ku wanaagsan. Rag iyo dumarna waxa fiican in intaa la fahmo oo aan la fahminun qofka Soomaaliga iyo Soomaali raadsan iyo dada isku qabiiltiin raadso, ee qof walbaba qof jacayl iyo farxad siin karaya inuu raadsado baa qurux badan. Waana sheeko aad maasiijo badan oo kala duwan gudbinaysa, oo xitaa dee inanka Soomaaliga laftirkiisu muu yaraysan oo dee jacaylka iyo love letterska wuxuu soo diraya iyo ubaxyada iyo isbadee waad arkaysa wuxuu sameynayay sabaarashada quruxda badan. Marka waa sheeko runtii aad isugu dhacda. Farxiyaay, marar badan dadku waxay arkaan Fadxiyo halkaa ka heesaysa oo halkaa meel yaroo layga fadhido oo biyaha iyo shimbiraha codkooda iyo heese maamacaan oo jacayl qaadaysa. Dad badanna waan arkay iyagoo isweydiinaya, Farxiya iyo jacaylka talow maxaa ka dhexeeya?
Very interesting. Waa su-aal wanaagsan weeye. Horta weligay waxaan iska ahaa dadka jacaylka iska jecel. Nacam, I love jacayl, jacaylkaan ba iska jecelahay. Waxaan dareemi jiray weligay markaan yaraa, for example, aan gabadha yara soo koraysa ahaa, mar walba waxaan ku riyoon jiray ama dee aan mala awaali jiray qof nolosha haddaad is heshaan, aad isla jaan qaadaan ood isjeceshihiin oo ku koolkooliyo oo udgoonkaaga urtaada jecel oo neeftaada jecel oo ku daawado oo ku xiiseeyo oo maaragtay saaxiib lilaahi aad tihiin oo laba qofood dee lamaane dhabah oo isku sidkan oo maaragtay aad keligii halkaa aad isla gabowdaan, labadiinu aad isla gabowdaan nolosha. Waxaan u arkay dee intaa hadduu qofku helo wax kale oo ka maqan inaanay jirin, waayo wax waloo kastaba waa la gaari karaa. Wax walba iyo wax waad baran kartaa, waad shaqaysan kartaa, lacag waad tabcan kartaa, wax walba waad gaari kartaa. Gabadh baa beri heesaa caana ahayd halkan waddankanaan u dhashayba, waxaa la yidhi de siday caan bay noqotay adduunka, dee heerkii ugu sarreeyey bay gaadhay. Markaasaa waxaa lagu yidhi de waatan wax walba awardskii adduunka o dhan baad qaatay, wax walba heerkii ugu sarreeyey baad gaadhay, maxaad sidaad dareemaysaa haddeer? Markaasay tidhi, waxaan dareemayaa haddeerto waxaan heerkaa soo gaadhay, dee heerkii ugu sarreeyey meeshii aan doonayay waan gaadhay, laakiin keli baan ku gaadhay, keligay anigoo ah halkii ugu sarreysay iminka daruuraha dushoodii oo kalean taaganahay, laakiin waa lonely, cidla cidla. Mar haddaanad qofaad, waxaan ogaaday inaanay qiimo lahayn successka iyo horumarku, inaanu qiimo badan iyo xiiso badan lahayn qof aad la wadaagto aanad haysan.
qof kula garab
Marka waxaan ba ogaadayba jacaylkanowba show inuuba yahayba shayga ugu adagba adduunka, ya oo dee maaragtay waa wax qof bini aadana ku xidhan. Ya ugu dambayn waxa weeye qof bini aadana ayay ku xidhan tahay. Jacaylku maaha waxaad iibsan karto, waxaad sasaban karto, waxaad maaragtay khasban karto. Ma waxa weeyaan
waa xuduud Ilaah bixiyo.
Waa xuduud la'aan, waa xor. Waxa weeyaan dee cajiib weeyaan. Marka waana waxa keliya ee bini aadanka Ilaahay abuurtay oo dhan ay ka siman yihiin, gaal iyo muslim, mid Ilaahay rumaysan iyo mid aan rumaysnayn, mid cad iyo mid madow, qof waliba wuxuu doonayaa inuu wax jeclaado, la jeclaado, sidaas leeg loo jeclaado. Waana shayga ugu qaalisan dee maaragtay nafta haddii nafi kugu jirto, nafta Ilaahay ku geliyey hadday kugu jirto, shayga labaad ee ugu qaalisani waa inaad waa jacayl. Marka waxaan arkay markaan usii fiirfiirsaday, waa it's Ingiriisda waxa lagu dhahdaa unattainable, waa shayga keliyahee ma heli, ma taaban kartid, ma taaban kartid, ma dhadhamin kartid, laakiin you know it, waad og tahay, waad og tahay marka aad dareentid, waad og tahay. Waa waxaan is idhahdaa waa wax yaroo hordhac yaroo jacaylka layska tusay, jannada layska tusay, because ma garan karo dee sidaa jannada laynoogu tilmaamay ee cajiibka u tahay ee maaragtay aynan u qiyaasi karin.
Ma sawiran karno.
Ma sawiran karno, laakiin haddana jacaylku wuxuu kugu soo dhacayaa mar walbood meel qurux badan ama wax qurux badan aragtid.
Jacayl baad ka fikiraysaa.
Absolutely.
Marka marmarka qaarkood waxaan israadaa, waxaan uun conclusionkii waxaan ku soo gaadhay, ya jacayl kubadda waa Ilaahay, waa Ilaahay baa jacayl ah.
Subxaan Allah, subxaan Allah,
Yeah. Because waxa weeyaan laba waxba marka aan ag joogo waan dareemaa. Markaan meel qurux badan joogo horta waxaan dareemaa Ilaahay inaan ag joogo, especially ha inaan uga gurigayga markaan joogo iyo marka aan magaalada kale marmarayo iyo marka aan natureka ku dhex jiro, meelaha quruxda badan, dhirta, biyaha, waxaan dareemaa in aan Ilaahay agtiisii joogo.
maasha Allah,
Biyaha haddaan joogana waxaan ba dareemaa, qof baan maalin weyd ku lahaa, biyaha haddaan joogana waxaan dareemaa inaan Ilaahay dhabtiisi kurdo oo kale, like dhabtii Ilaahay barkanahay, literally saasaan dareemaa.
subxaan Allah.
Marka maalin dhaweyd oo fikiraya qof baan ku lahaa, haddeeray Soomaalida odhanayaan waa dembiye, laakiin waxaan idhi biyaha markaan joogo wax walba qurux badan, wax walba hees iyo hindise iyo jacayl iyo kalgacal, wax walba igu soo dhaca. Marka waxaan dhahdaa, malaa Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkao dhan haddeer scientistka iyo dadkan oo dhan markaad fiirsato, intaa Ilaahay dadkan dee Ilaahay bay raadinayaan. Ilaahayna muxuu yidhi? Haddaad anigay doonayso abuurtayda arag. Marka waxaan dhahdaa, I think sida ugu dhoweynu Ilaahay ku arki karnaa in this dunya, noloshan, ha waa qurux, waa natureka, weliba biyaha.
Quruxdiisan iyo noloshan
Biyaha eeg, markaad u fiirsato biyuhu waxa weeyaan nafteennu 75% waa biyo.
Waa biyo,
Adduunku 75% waa biyo.
waa biyo.
Ya biyuhu waxay la mid yihiin noloshii, biyo equals life.
La'aantood ma noolaan karno.
Marka aynu naftu inaga baxdo, waxa ugu horreeya inagu dhaca waa fuuqbax, dheecaankoo dhan iyo biyahoo dhan baa inaga siibta. Marka waxaan dhahdaa, that's it. I think jacaylkan aynu dadka ka raadinaynaaba, marka aad yar tahay ee aad weli dee barashadii iyo wax walba raadintii iyo dareenkii ku jirtid, marka lagu yidhaahdo, berigaan yaraa waxaan marmar marka lagu yidhaahdo, horta bal marka hore Ilaahay jeclow, dee Ilaahay waan jecel lahay, haye dee jacaylkan isagaa sameeye, Ilaahay waan jecel lahay, jacaylkan isagaa sameeye. Laakiin haddeerto markaad weynaato, wallahi waxaad dareemaysaa, jacaylku waa Ilaahay wallahi. And because adduunkan intaad joogto heli maysid jacaylkan aad raadinayso ee maaragtay dee completeka ah heli maysid. Waa laga yaabaa ayaama inaad hesho, waa laga yaabaa adduunka inaad wax walboo doonayso inaad hesho adduunka, waa laga yaabaa, laakiin isku mar heli maysid. Mar waxaad helaysaa horumarkii, waxbarashadii haddaad doonaysid, muxuu ahaa, jacaylkii mar, laakiin mar wada heli maysid.
Way kala dhantaan.
Midba mar gooniyuu imanayaa, markuu mid yimaadana mid kalaa tegaya. Marka jacaylku waxa naga dhexeeya dee waxa weeyaan waaba noloshiiba. Without inaad adoon jacayl, haddaanad jacayl sawiran karin, haddaan jacayl kuu muuqan karin, haddii aanad dareemi karin, dee maba qof noolba maba tihid baan rumaysan.
Waa wax aad u fiican runtii. Horta waxa la idhaha dunidu waa tiro sagaalo, ma tabnowdo, marba wuxun baa tabaysaa. Bilaadan baynu nahayo, wax tabniinkeena iyo maaragtay ma dhammaato inaynu nidhaahno alxamdulilah waanu maanta intan baa igu filan, mar walba waxbaan raadinahay. Fadxiya, waxaan filayaa kalaasyo waa nad qaadatay psychologyga haddana khaldanayn. Dadku inta badan way jecel yihiin arrimaha psychologyga, waxa inay wax ka ogaadaan. Marar badan laftirkayga waan isweydiiyaa, jacaylka marka la dareemo ma waxa laga dareemaa qalbiga mise maskaxda? Horta jacaylka laga dareemaa halkee laga dareemaa jacaylka?
I think qalbigaa jacaylka laga dareemaa. Maskaxdu mar way jirtaa ha dhowto. Maskaxdu waa rational. Maskaxdu waxa weeyaan mar walba de waxay ku tusaysaa waxasu ina qofkanaad jeclaatay, waxyaabaha maaragtay. Dee jacaylku gebigiisuba horta de waa dhowr noocoo dhowr jaran jaro weeyaano. Marka ugu horeyso horta waxa weeyaan de diiniyan ba innaga waxaa laynagu yidhahdaa qalbigaynu ka noolahay, waa qalbiga halka aynu ka noolahay, waa qalbiga. De qalbiguna waa wadnaha un, waa the soul and the heart, waxaasoo dhan oo isku xidhan. Marka waxa weeyaan qalbigaynu ka noolahay, meeshaynu ka noolahay baynu dareenaa. Cajiib waxa ah wadamadan psychologically iyagu waxay yidhahdaan maskaxdaynu ka noolahay. If qofku hadduu brain dead yahay, uu maskaxda ka dhinto oo mashiinka u neefsanaya ee wadnaha kaga shaqaysiinaya laga saaro, wuu dhimanaya. Marka waxay yidhahdaan mar hadduu qofku maskaxda ka dhintay oo aanu dee fikeri karin oo waxba samayn karin bes. Inagu laakiin de in Islam waxaynu rumaysannahay qofku hadduu qalbiga ka nool yahay, anytime Ilaahay subxaana watacaala awoodda isagaa le uu soo noolayn karo maskaxda, uu Oo that's why disability, xataa markaynu disabilityga ka fikirno, because waxaynu rumaysannahay the miracles waxa la yidhahdo, wax nacam qudradda Ilaahay iyo awoodda ay leedahay. Marka jacaylka qalbigaa laga dareemaa, waayo marar badan dee waxaad dareemaysaa maskixiyan qof aan kuu wanaagsanayn oo kuu roonayn baad jeclaanaysaa. Maskaxdii waxa weeya, maskaxdii waa realistic, dee runtay kuu sheegaysaa, waxay koranaysaa qofkaas kuuma fiicna, bal eeg siduu sameeyey, bal eeg siduu beenta kuugu sheegay, bal eeg siday kuu gashay. Wax badan bay, meelo badan bay wax kaa tusaysaa. Qalbigii laakiin wuxuu leeyahay waxba igama gelin. Waa maamaadii ahayd ii dhaqsada rag bay sugayeen inta la waaniye waaniye waaniye. Marka waxa weeyaan definitely waa qalbiga. Qalbiguna dareenkaas waxa weeyaan mar hadduu helo, waxa weeyaan just intaasunbuu doonaya, qofkaasunbuu doonaya, waxaasunbuu doonayaa. Maskaxdu laakiin waxa weeyaan waa run, waa run yaqaanad wadnuhu, laakiin
Waa kuwa idhahdaan markay noqoto maskaxdaadii qalbigaaga ha raacan, qalbigaaga ee maskaxdaada raac bay dhahdaan, moogta.
Exactly, because maskaxdu been kuuma sheegto. Maskaxdu mar walba runtay kuu sheegaysaa, meelo badan bay wax kaa tusaysaa, waa logic. Laakiin wadnuhu waxa weeyaan waxba igama gelin aniga, waxa aan doonaya waan doonaya because it makes me feel good. Way wanaag, waxaan dareemayaa kalgacal, waxaan dareemayaa qurux, waxaan dareemayaa wanaag, waxaan dareemayaa raaxo. Intaa bes wax ka rabo. Wixii kale cirka u tuur.
Taa waxay caddaynaysaa wadnana markaa laga dareemo calashaan qofkii waxaad arkaysaa marar badan dadkeena Soomaalida ma garanayo sababta calashaan rag iyo dumarba way leeyihiin marka la jeclaado calashaan. Anigu waxaan qabaa qofka iska daa jeclaaday, qofka message soo dira ama ay soo garaacaa waa qof waktigiisa qayb ka mid ay horay.
Aad iyo aad.
Qofka isaguna ku jeclaada oo kula doonaya noloshan tu ka qurux badan inaad wada gashaan, isaguna waa qof aan la heli karin badda runtii. Haddana marar badan dadkeena inaad aragtay wuu u badan tahay dhaqankeena, rag iyo dumarba, mar alyaalo markaa lagu dhaha qofkaas waa ku jecelahay baa qab iyo kibir iyo wax aan meel joogin dadkeena uu kusoo degaa. Waan garan waayey, Farxiye, waa maxay sababta ka dambaysaa qof dhan oo ku jeclaaday oo hambala oo ku doonaya oo dadkii adiga kaa doortay, maxaa qab iyo kibir aan meel jirin dadkeena rag iyo dumarba la isku geliya? Horta arrintaas maxay tahay?
Wallahi horta waa su'aal wanaagsan, laakiin dee horta waa sidii aan hore u sheegay, jacaylku maaha waxaad iska qaadan karto ama aad sasaban karto ama aad maaragtay qofkaas uu ku jecel yahay aadna jeclow dhici mayso. Oo de waxa weeyaan waxaynu maamaha waxaa jirta Soomaaliyeed oo tiraahda ruux hadduu ku janto, ruux hadduu ku jeclaado ku jantay baa la yidhi.
Lama idhaahdo.
Dee suurtagal maaha, ma qof kastoo ku jecel iska jeclaan maysid. Jacaylku sidiisaba horta waa inuu noqdaa mutual, waa inuu noqdaa wax labada qofba dareen ay isla hayaan, inkastoo aanu weligii 50-50 ahayn, 50 iyo 50 ma noqdo. Qof baa 60 ah baa laga yaabaa, qof baa 45 ah, qof baa maaragtay 60 ah, 65 ah. Marka laakiin sidiisaba waxa weeyaan waa inaad qofkan dadkaa mooda kibir, laakiin inuu qofku kibrayo haddii la jeclaaday, because waxaa laga yaabaa qofkaasi inaanu available qofkii u ahayn, oo dee aanu qofkii telephone kusoo celinayn, aanu qofkii maaragtay de ya heesaheenoo dhan waxa ka buuxa maad ii naxariisatid iyo maad ii maqa fahantid iyo maad i garatid iyo maxaad saa igu gelaysaa de, because waxa weeyaan wuxuu sidaa qofkani kugu gelaya, qofkani kuma jeclaa. Ya habarya, adigun baa jecel. Marka markaynu weliba yarnahay, yaryarnahay baynu sidaa u fikirnaayo, qofkan haddaan jeclaaday muxuu qofku marar badan baa qof aanad jeclayn oo ku rabaa ayaad ixtiraamaysaa ood la hadhadlaysaa, iyagaa kula soo hadlay ood ka qabanaysaa ood u jawaabaysaa, ama waxbay kuu soo qorayaan ama because adigu sidaa aad sheegtay waxaad xeerinaysaa bini'aadanimada: qofkan ii huray time, qofkan waqtigay geliyey, qofkan ila soo hadlay, qofkan iga fekeray aan maskaxdiisa ama maskaxdeeda kusoo dhacay, waa qof de ma ogtahay wanaagsan oo dee qadarinaya. Laakiin qofkani ajende kalu wataayo, isagaa ku rabaa ama iyadaa ku rabtaa oo si gooni oo kale kuu rabaan oo dee maaragtay. Marka waxa weeyaan dee hadhowto waxaad arkaysaa marba marka ka dambaysa adigoo dib usii guranaya, moogtahay, dib usii guranayo, haddaad doonto hadhowto jarayba xuduudkii jaraya, moogtahay, ama marar badan aan qofkii kusoo celinaynin, because de qofkii waad og tahay wuxuu rabo, adiguna ma siin kartid wuxuu rabo ama waxay rabto. Marka waxa weeyaan Muhiimaddu waxa weeyaan inaynu fahano jacaylku sidiisaba wuxuu ku fiican yahay mutual, maaragtay, isla rab, isla dooni. Marka labada qof wax wada doonayaan, isdoonayaan, midba uu midka kale qalbigiisa ilaalinayo. Qof haddaad aragto aan sida aad ku tahay kugu ahayn, sababtu waxa weeyaan qofkaasi de waanu saad u xiisaynaysaanu kuu xiisaynaynin.
Dabcan.
Waxaa laga yaabaa noloshuna waaba saasay u badan tahay, qofba qof kaluu sii rabaa, ya qofba qof. Waxaa laga yaabaa qof qurux badan oo maaragtay mutacalina oo fariida, dantiisa yaqaan ah inaad tahay, iyo gabadh ama sidaas oo kalea iyaduna, laakiin aan haddana qofka aad doonaysaa ku doonayn.
Dabcan, waxaa jirta maalweyd ba nin aan saaxiib nahay oo xidhiir ku jira ayaabaa markaa inin bay isjecel muddo dhowr sana bay isjecel yihiin. Aniga nin kala saaxiiba nahay baa salaad jimcaanu ka soo baxno oonu ku murannay. Markaa waxaanu ku nidhi aniga inaan kala saaxiibadanahay, nolosha oo dhan mar walba 100 50 50 ma noqoto, waa balance ma sinaado, wuxun baa isdheeraada. Markaa wuxuu nagu yidhi waa xidhiirkaygu waa 50 50 buu yidhi, jacaylkayagu maaha baan ku yidhi labadiina qof qof buu ku badan yahay, labada qof qof muu dareen ku badan yahay mar walba. Uu naga diiday ninkaasi, wuxuu yidhi waa 50 50 bay noqotaa. Tan kale, Farxiyo, iyadana waxaa jirta calashaan marar badan waxa khalad kala saaraa un qofka wax diida, oo iminka laba qof haddaan ku nidhaahno inan baan jecelahay oo inantii way iga tagtay oo way jacaylkii wila qaban weyday, markaaba waxaa la xukumaya inantii oo waxaa la odhanayaa waa gabadh xun oo jacaylka maxaa ula qaban weyday. Laakiin waxaan la ogeyn, ma garanaysaa, in qofka laftirkiisa uu xaq leeyahay dee inuu qofku doono uu jeclaan karayo dee. Lama jeclaado qof walba ee qofka jacaylka mudan baa la jeclaadaa dee. Qofki jecel ma jeclaan karaya dee, laakiin qofka iga mudan inaan jeclaado ama mudan inaan la jeclaado baan daanu jeclaanaya. Markaa taa laftirkeena Soomaalidu in badan ma fahanto, oo markay sheeka dhacdo dhinacun baa la wada bataa, ama ninkaa la wada raaca ama gabadhaa la wada raaca. Qofkana lagama war doono in lasoo ogaado dee xaaladiisa iyo waxay ku sugan tahay iyo waxaas oo dhan. Waana say heeseen u badan yihiin. Abwaan baa wuxuu arkayaa nin calaacalayo ama gabadh calaacalayso, hees buu qoray isagoo qof kalaa la tashan ama sheekadii aan soo ogaan. Sheeko walbana waxay leedahay saddex dhinac, labada dhinac heesaya iyo runtii oo dhinaca taagan mar walba. Farxiyahay, waxaa jirta waxyaaba anigoo aan horta aad baan su'aalo badan baan maskaxda weydiiyaa oo iga yaabiyo, weliba xagga arrimaha jacaylka marka laga arrimaha qalbiga waa aad baan u jecel in wax badan aan ka ogaado. Waxaa jira iminka caashiq iyo kalgacal. Caashiq iyo cishqu waa isku mid, kalgacal isaguna waa wax gaara oo ti heestii ahayd kalgacaylku waa qani caashiqa ka qara weyn. Jacaylku labadan ku kasoo gelaya, caashiqa iyo kalgacalka iyo jacaylku, bal sideed iskugu mataalin karaysaa ama sidee bay isku mid u noqon karayaan oo loo midayn karayaa? Bal intaan weer kala saar saar, Farxiye, adaa arrimaha jacaylka iyo lagaaga dambeeyaaye.
Miyaanba garanaya inaan kala saari karo? Kalgacaylku waa qani caashaqa ka karaweyn, qurxiyo wanaag badan, waana shay kugaaliya qiimaynta ta aadmiga soo maahay? Labday isla qaadana qalbigooda kama bo sidii loo qaaday baan laaway heesta.
Waxaan igaba ka qabaan ku quuri maaye qumano inana dee haddii laysukeen qoray. Bijka dama garanaya waxay ahayd allow yaa habeen qura uurkayga qalaa oo qudha un layga jarin, quruumaha ku loolama ku yidhaa gartowqaad talada qandoode an qowda ku hayaa, talada qandoode an qowda ku hayaa, qotadeedu dheeraa, insha Allahu waan qaban qalajooy inana dee haddii laysukeen qoray, qalajooy inana dee haddii laysukeen qoray oo aan quudisku leenahay. Waan cod xumahay, laakiin waan dhegeystaa.
Ma waysla qosli doona adnata.
Qiraha.
Oh my God, you have a beautiful voice. Ma adiga? Oh my God, waxaad beautiful voice, habar yar. Cod aad iyo aad u fiican. Marka waa runtahay, kalgacaylku waa qani caashiqa ka qara weyn. Kalgacaylku waa qani caashiqa ka qara weyn. Oo anigu waxaan, I think kalgacaylku waxa weeyaan waa jacaylka aad cid, waa jacaylka aad u qabtid ehelkaaga, ubadkaaga, waalidkaa, Asxaabtaada. Waa kalgacayl. Waa kalgacaylku waa qofku markuu yahay uu affectionate yahay, qof kalgacal miidhana oo maaragtay kalgacal. Qofkaas waa kalgacal miidhan, qofkaas waa kalgacal miidhan. Kalgacaylku waa qani caashaqa ka qarawen. Marka waa jacaylka aad cid walba u qabtid, natureka u qabtid, Ilaahay u qabtid. Nacam. Caashaquna waxa weeyaan markaad qof intaad aragto qaac indhuhu intay qabsadaan aad tirahdo, aad daxdid, ma garata? Ya heestii maxay ahayd Magoolay qaadi jirtay, odhan jirtay, qacdii aan ku arkaan isqoonsaday, I think inay ahayd. Ha, magaceediina ilow ku naxariiso, labadaba ilow naxariiso. Saade Calina waxay odhan jirtay: "Indhahayna xayarag tidaadii oo ildoogsaday eegmadaadii adigu." Marka waxa weye taasoo kale waa qacdaa qof intaad aragto aad naxdaad odhanayso, aad wax dareentid ka duwan wixii aad u dareentay dadkii kale mar walba aad arkaysay. Waa caashiq, waa jacaylkaasi. Marka waa qacda, waa love at first sight bay Englishku yidhaahdaan. Jacaylkuna waa in love, you're in love with someone. Marka aad qof intaad isbarataan, aad isjeclaataan, dabeecaddooda aad ka heshid, say weegin aad ka heshid, say nool maaragtay, qualitygooda, duntooda aad ka heshid, aad jeclaatidoo dee qofkaasi ku maanqaado oo aad tirahdo: "Wallahi qofkaas waxaan jeclahay inaan ag joogo, waxaan jeclaan lahaa inaan la noolaado, waxaan jeclaan lahaa inaan kasoo ag tooso, waxaan jeclaan lahaa inaan mar walba indhaha ku hayo, codkiisa ama codkeeda maqlo." That is love, you're in love. Marka kalgacaylku waa jacaylka kugu jira, naxariista wax walba kugu jira oo wanaagsan oo dee muxuu ahaa kanna waxa weeyaan oo de qof xataa qofkaas qof kalgacal miidhana waa inaga nahnaa kalgacal miidhan waxaad qof kale ha uma tihid qofkaad nolosha la qaybsanaysid, xaaskaaga ama girlfriendtaada ama dee keliya uma tihid, waxaad u tahay cid walba.
Buu bururay.
Waa kalgacal miidhan qofkaas. Kalgacalkaa qof walbaad u huraysaa, taabashadaad jeceshahay, dadka inaad hagaraysaad jeceshahay, dadka inaad wax u hurtaad jeceshahay. Iyo jacayl muxuu ahaa caashiquna waa kaa qacdaa hore, waa chemistryga markiiba kusoo jiidanaya, adoonaysa: "Oh my God, maanta qofkaan arkay, cajiib cajiib qof baan arkay," oo aad qofkii marba ka fikiraysido, sidaan ku helaa, sidaan ku raadiyaa. Iyo dee jacaylkuna waxa weeyaan marka waxaa suurtagala xataa qofkaa aad aragtay ee qacdaa ku qabsaday, dabadeetna inaad moor aad kasii fikirto, kasii fikirto, xataa adigoon qofkii oqon jacayl uu isu bedelaba caashiqii, soo jiidashadii. Caashiq waxaan isleeyahay soo jiidashada iyo qacdaa hore weeyaan iyo xiisaha. Jacaylkuna waxa weeyaan doonidda iyo xaggaan ka doonaa, sidaan ku helaa, yaa naftaydu qofkaas unbay doonaysaa inay aragto, inay la hadasho, inay la noolaato. Saasaan isleeyahay.
Fadxiya, waa si fiican baad u sheegtay intii maskaxdaada iyo aqoontaadu ahayd. Waxaan isweydiiyaa mar walba, maaragtay, jacaylku waxaad arkaysaa qof intuu mar hore jacayl ku dhacay ka bogsaday, mid kala gelaya oo jacayl kala haddana oo kii ka daranba uu saa u dul dhiganayo heeryada. Jacaylkuma mar keliya intuu dhacaa mise wuxuu dhacaa marar badan buu imaadaayo mar qofka kasdaadaad aragto waa qasab inuu ku gala miya, mise wuxuu dhacayaa mar keliyata halkaasaad dhigaysaa?
Waxaan u malaynayaa jacaylku I think marar badan wuu dhici karaa. Dadka dee way kala duwan yihiinoo sida Ilaahay subxaana watacaala dad buu nasiibka siiyey ay dhowr jeer wax ku jeclaadaan, maaragtay, oo dhowr qof oo cajiiba uu la kulansiiyey noloshooda, oo waxa dookha iyo dareenka specialka ah ee gaarka ah uu ugu daray dad. Dad waxaa jira mar keliya wax jeclaada oo that's it, qofkaasuna ay ka qabsato, aan dibba qofkaa hadday iswaayaan ama qofkaas dee si uun isu waayaan aanay dib dambe maaragtay dib dambe wuxu jeclaan, dareenkaasi dib usoo marin. Iyo dad waxaa jira si weyn maaragtay jacayl cajiiba soo maray, laakiin hadhowna jacayl iska nice ah, decent ah, oo maaragtay more like kii maskaxda iyo jacaylka ugu horreeya had iyo jeer waa jacaylka qalbiga hantiya, wadnaha gilgila ee maaragtay gebigaagaba kumaandooriya, aad marmarka qaarkood qofka doqon ba hadduu doono ka dhiga oo wax allaalo si kastood qofkaa ku helaysid iyo wax walba aad ku dulqaadatid aad samaynaysid.
Aad samaynayso.
Inta badan waa first love-ka, jacaylka ugu horeeya, weliba yaraanta inagu dhaca. Dadka qaar baanu uu hadhow ku dhacaa, weynaanta ku dhacaayo, oonu yaraantaba kusoo marino, hadhow iyagiyo weyn sacsaca noqdaa, ma garata?
Oo ku dul asaasaqa qofkii.
Qofkii. Marka first love usually waa sidaa, laakiinse kan waxaa jira laakiin dad kaa intay soo maraan hadhowto maskaxdii iyo qalbigii wadaaga oo isla baandheeya. Hadday qof bartaan, okay, qofkani waan ka helay dooq ahaan, waa qof ya waa qof aan xiisaynayo, waa qof maaragtay aan doonayo inaan ag joogo, laakiin qofkani qofaan la noolaan karo ma yahay? Ya maskaxdiiba haddaba markaa jawaabaysa oo odhanaysa, qofaad la noolaan karto ma yahay qofkani? Qof maaragtay halkee baa isla gaari kartaan? Qofkani qof kuu qalma ma yahay? Qofkani qof wanaagsan oo dun wanaagsan leh? Ya waad jeclaato, waad ka heshaye, ma qofaad ag marmar baa qof waxaa jira aad naftii doonayso oo jeclaato, laakiin aanad shaqsinimadiisaba jeclayn, oo hadduu doono suu dadka ula dhaqmo ama ay ula dhaqanto iyo kibir ku jiro oo wax ka sii yihiin iyo gacan adagoo oo maaragtay waalidkiisi fiican xidhiidh fiican la lahayn oo ubadkiisi hadday gabadh soo kala tagan ama aan u roonayno. Marka waxaasoo dhan ay marka maskaxdu hadhowta qofka isla baandhayso, waxaa laga yaabaa qofku, gabadh baan maalin mid kala sheekaysanayay, waxay tiri, nin baan guursaday, waxaan u guursaday ninka walow nimanka laba inan oo kale ay soo kala tageen. Waxay tiri, ninkan waxaan u guursaday, dhowr nin baan la sheekaysanayay, waan isu eegay oo guuriga doonayay, isaga waxaan u guursaday ma ahay ninkii aan markaa ugu xiisaha badnaa dhowrkii inane aan baandhaynayay, ninkii aan ugu jacaylka badnaa muu ahayn. Laba nin oo kale oo aan uga jacayl badanahay baan ninkan ka raacay. Sababta aan uga raacay waxay ahayd, waxaan u arkayay nin eheludiina, nin maaragtay iska degan, nin maaragtay aan la noolaan karayo, ubadkaygana aan ag keeni karayo, islamarkaana dee niyad waan u hayo, attracted waan ku ahaayo, naftu way rabtay, laakiin kuwii aan uga xiisaha badnaa ee naftu oo u waalanaysay waan iska daayay. Marka taasoo kale dad baa marka waxaa jira hore wuxuu soo jeclaaday gabadhaas oo kale first.